Anti wanaagsan. Iiraan oo markii ugu horreysay furka tuurtay, isla mar ahaantaana sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka in ay wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysay ay joojinayaan, isla mar ahaantaana baaritaanka ay wadaan ay soo afjarayaan. Waa xubinta koowaad. Maxaa haatan kusoo aadiyey? Waa su'aal isweydiin leh. Isbarbardhig khubarada military waa isbarbardhigeen Israa'iil iyo Iiraan cududooda military ayay waxay sheegeen meesha Iiraan iyadu ay hoggaan ka hayso ee Israa'iil aysan weli gaarinin. Talow waa xaggee? Cod sir ah oo laga duubay AIPAC groupka markaas Israa'iil u ololeeya, Maraykanka dowladdeedana la sheegay saamaynta ugu weyn inay ku leeyihiin, ayaa cod sira laga duubay oo fadeexadii kale ee Watergate ku noqday Trump iyo kooxdiisa. Qaybaha dambena waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa culummadii Yuhuudda oo markaas meel walba dabadbaxyo ka wada kala soo horjeeda Gaza waxaa ka socda. Tiradii ayay ka bateen ilaa iyo futabciid ayay taxan yihiin. Qaybaha dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waa 11-ka bisha afraad sanadka 2025-ka, waa subax jamcaah. Marka u horreysa naga guddooma inaanu idiin hambaliyeyno, aanu idiin rajayno idinka iyo ehelkiina, qaraabadiina intaa jeceshihiin jamco wanaagsan iyo jawi degan. Qodobadaas iyo kuwo kale goorrow khiyaaray idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Kusoo noqod wanaagsan khiyaaray. Aynu ku bilownay marka hore dowladda Iiraan ayaa aad iyo aad u caraysan, islamar ahaantaana furka tuurtay, sheegtayna markaas in ay soo gebagabaynayso wada shaqaynta dhow ee ka dhaxaysa ayaga iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha nuclearka ee International Atomic Energy Agency loo yaqaano. Waxa ayna sheegeen arrintaanu inay sababi doonto, ay sababi karto in gebi ahaanba dalka ay ka ceyriyaan, isla mar ahaantaasna baaritaanka ay wadaan ay joojiyaan oo Iiraan ay ka mamnuucdo xarumahooda nuclearka iyo meelaha ay wax ku samaystaan inay agagaarkaaba kasoo dhowaadaan. Haddii aan la joojin, ayay yidhaahdeen, faragelinta qaawan ee Iiraan lagu hayo, cagajuglaynta iyo weliba hanjabaadda joogtada ah, iyagoo Maraykanka u jawaabaya, haddii aysan joojinin hay-addan annaguna cawda ayaan u jaraynaa. Arrintaanu siyaasad, arrin siyaasadaysan waay, laakiin wejiyo badan bay leedahay. Dadka arrintan durbe ka soo horjeestay waxay leeyihiin arrintaanu waxay sababi kartaa Iiraan in la yidhahdo waxbay qarsanaysaa oo sabab lagu weeraro ay loo helo. Qaarna waxa ay leeyihiin maya, faragelinta ayay ka mid tahay, waxayna doonayaan Iiraan in ay markaa dibadda iska dhigaan oo ay yidhaahdaan ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf wadan madax bannaan baanu nahay, idinka Maraykanka iyo kuwo kaloo fara badanba ka facweyn, Israa'iilna shalay baaba la yeelay 1948kii. Haddii aan lagula dhaqminin si sharaf iyo karaama ay ku jirto, annaguna kuwan cawda u jaraynaa, wixii la kala helo ayaa la leeyahay. Xaaladdu xiniya iska taabasho inay marayso ayaa muuqata. Waxayna sheegeen Iiraan inaysan marnaba ogolaanaynin cadaadiska lagu hayo iyo weliba cabsida iyo cagajuglaynta milatari. Arrintaasu marnaba ma suurtagelaysa ayay Iiraan leedahay. Madaxweynaha dalkaas Mascuud ayaa laftigiisu sheegay, haba yaraatee saan horeba idinkugu soo gudbinay, in aysan wax gorgortana ka gelaynin nuclearkooda, gantaalaha lidada dheer. Waxa Iiraan laga doonayaana ma ahan ayaa la leeyahay inay hadda nuclear bomb haysato, inkastoo khubarada qaarkood ay yidhaahdaan wuxuun inay haysato u qarsoon tahay ayaa laga yaabaa, laakiin haddana guud ahaan waxaa laisku raacsan yahay oo sirdoonka caalamka qaar ka mida ay xaqiijiyeen in markaas Iiraan aysan haatan gacanta ku haysanin nuclear bomb. Laakiin Iiraan waxa lagu haystaa waxa weeye awood bay u leedahay inay samayso. Waxaa la rabaa in awoodda laga qaado oo ay noqoto mid aan awood u lahayn nuclear inay samaysato.
Xukuumadda keliya oo Bariga Dhexe markaa nuclear ka haysatana Israa'iil ay noqoto. Israa'iilna marnaba ma sheegata nuclear inay leedahay, laakiin waxaa la isku wada waafaqsan yahay inay nuclear powers tahay. Waayahay, Iiraan halkaas ayaanu oga baxaynaa iyo arrintaas ay aadka ogaga dhiidhiyeen oo cirka wax kusii shareeraysa xilli saacado qura ay ka dhiman yihiin wadaxaajoodkii u horreeyey oo Iiraan ay tiri waa mid dadban, Maraykankuna uu leeyahay ma dadbane, waa mid toos ah, oo dhex mari doonta ergeyga gaarka ee madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe, Steve Witkoff, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabaas Caraaji. Labadaas nin iyo guruubyada la socda ayaa fooda isdaraya saacadaha soo socda iyo Camaan. Wixii kusoo kordha il gaar ayaynu ku haynaa wadaxaajoodkaas. Saamayn weyn ayuuna yeelan karaa in ay wuxuun hagaagaan oo la isku soo dhowaado iyo in durba la kala boodo, labaduba waa suurtagal. Waayahay, haddaba haddaynu, daawadayaal, intaas ka gudubno AIPAC, hadda haddaynu aadno, waxa dhacday cod sir ah ayaa guddoomiyahoodii iyo koox kale oo shiraysa oo markaas conference meel ku qabsanaysa, albaabadu u xiran yihiin, ayaa waxaa laga helay cod sir ah oo markaa laga duubay. Codkii ayaa marka la baahiyey. Codka nuxurkiisa ayaan idin siinayaa halkan, inaan kasoo daayay ma raba, laakiin waxa ku qoran codkaas ee la baahiyey ayaan idinla wadaagaya. Waa marka koowaad ee waxa ay sheegtay AIPAC, guddoomiyahooda waxa uu sheegay in la taliyaha madaxweynaha dalka Maraykanka ee dhinaca ammaanka inay gacanta ku hayaan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo
Hagaag, daawadayaal, waxay sheegeen marka hore in ay la taliyaha dhinaca ammaanka ee madaxweynaha dalka Maraykanka Mark inay gacanta ku hayaan, uuna yahay markaas ninka push garaynaya in Iiraan la weeraro. Waa la taliyihii amniga ayaa la sheegay, ayaa cod ku jirta oo markaas warbaahinta baraha bulshada ee Maraykanka laga leeyahay, gaar ahaan janalada ugu waaweyn ee malaayiinta dadka ay ku xiran yihiin, ayaa laga soo daayey. Isaga ayaa dagaalka gadaal ka riixaya ayay yidhaahdeen, oo doonaya markaa Iiraan lagu soo duulo. AIPAC waxay tiri waa annaga weeye ninkaas odayga ah. Wasiirka gaashaandhigga Peterna waxay yidhaahdeen waa annaga. Meeshii ugu darnaydna waxay ahayd inay yidhaahdeen taliyaha hay-adda sirdoonka arrimaha dibadda ee CIA dana annaga ayuu markaas tiimkeena ayuu ka mid yahay. Saddexdii nin ee ugu tunka weynaa ayay haystaan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid Steve Witkoff ka warrama, ergeyga gaarka ee Bariga Dhexe markaas u qaabilsan. Waxay dadka aadka u yaqaanaa iyo qoraalada laga sameeyeyba ay sheegeen inuu yahay nin ku talax tegey arrinta qadiyadda sahayuuniyadda, waana sababta booskaas loogugu dhiibay ayaa la yidhi. Si kastaba ha ahaatee, saddexdaas nin markaas la taliyaha dhinaca ammaanka, wasiirka gaashaandhigga iyo CIA daba, waxa ay AIPAC leedahay annaga ayaa gacanta ku hayno codka la baahiyey. Kasoo tag. Waxa kale oo hadlay nin kale oo codkiisa la maqlayo oo meesha ka khudbaynayo, oo markaas ay la sheegay in aan la garanaynin qofka uu yahay, la isku dayay in la xaqiijiyo laakiin la garan waayey. Ninkaas waxa uu yidhi dagaalka, fikirka dagaalka waa luminaynaa haddaan Israa'iiliyiin nahay, fikirka dagaalka annaga gacanteenu kuma jira ayuu yidhi. Waxa uuna eedayn toosa u soo jeedshay oo uu yidhi waa xakamayn weynay, waana looga guulaystay baraha bulshada, oo haatan uma baahnid inaad daawatid warbaahinta Maraykanka iyo kuwo kale, baraha bulshada ayaad ka helaysaa xogtii oo qeeriin ah oo markaas soo dhacday, oo aan weliba mararka qaarkood la shaandhaynin ama la haadinin ama la shaqshaqinin ama la baandhayn. Waxaad tidhahdid af Soomaaligu waa dahab, oo markaas aan la baandhaynin. Waxa uuna yidhi 5ta sano oo soo socota, dhegeysta hadalkan, 5ta sano ee nagu soo foodle ayuu yidhi, AI-du waxa ay markaas bedelaysaa Googleka iyo Wikipedia, oo meelo annagu aynu xog ku shubannay ah, oo markaas marka la weydiiyo daraasad la rabo in la baaro ama qoraallo la raadsho ama xog la raadiyo, halkaas ayaa marjic ah.
Dabadeedna wax annagu aanu halkaa ku duuganay ayaa soo baxa. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil ayaa sheegay inay tiim dhan u direen arrimaha ka shaqeeya hadda kahor. Ma raba inaan dib ugu noqdo. Marka wuxuu yidhi 5ta sano soo socota AI-da ayaa labadan bedelaysa. Markii la isku dayo Kongareysku inuu baaritaan sameeyo ama xog la raadsho ama macluumaad lasoo aruuriyana, waxaa soo baxaya macluumaad annaka lid nagu ah oo markaas sababi kara in markaas loo codeeyo in Israa'iil laga joojiyo taakulada iyo macaawinada iyo hubka la siiyo. Waa arrin uu aad iyo aad iyo aad ugaga digay. Waxa uuna sheegay arrintaas muhiimadda ay leedahay. Ninkaas codkiisa waa la garan waayey, AI-da ayuuna ka digayaa natiijo foolxun inay halkaa kasoo baxayso oo annaga dhinaceena favorkeena aan ahayn. Si kale haddaan ku idhaahdo, waxaa lagu tartamayaa maskaxdaada macluumaadka gelaya. Qof kasta oo wartabiyaa waxa uu doonayaa ama waxgadaya inuu adiga maskaxdaada saameyn ku yeesho. Haddii aadan macluumaad xog saxa ah oo dhaba aadan ka haynin waxa markaas aad baadi goobaysid, fikrado kale ayaa lagugu shuban karaa. Waana sababta ay muhiim u tahay inaan ogaano dunida waxa ka dhacaya iyo waxa isku haysta. Waa sababta Injineer Axmed Abtidoon, khabiirka weyn, aan idinkugu keeno mar walba, iyo khubarada kale ee halkan wax ka faallaysa ee Maxamed Cawaal uu ka mid yahay iyo weliba khiyaar kale ay ka mid yihiin, iyo weliba Professor John Mearsheimer oo xogtiisa aad aad iyo aad ugaga hesheen barnaamijyadii u dambeeyna oo soo gelinay. Fikirkiina ayaanu aragnay, waan idinkaga mahad celinaynaa. Haatan waxaynu rabnaa, daawadayaal, inaanu aadno Iiraan iyo Israa'iil ayaa la isbarbar dhigaya cududooda military. Waxaa suurtagala in badanoo idinka mida inaynaan ogeyn Iiraan meesha iyadu ay hoggaanka hayso. Maxaa yeelay waxaanu maqalnaa Israa'iil baa xoog badan, Israa'iil baa awood leh ayaa la yidhahdaa. Inkastoo Professor Mearsheimer uu yidhi arrintaa waxba kama jiraan oo ama sida loo malaynaya ma ahan uu yidhi, haddana waxaa muuqata in dad fara badan ay ku qanacsan yihiin Israa'iil inay awood fara badan leedahay. Waayahay, haddaba isbarbardhiggan xagee ayuu ka yimid? Intaanan ku weydiin isbarbardhigga meesha uu ka yimid, aan su-aal ku weydiiye, daawaday. Israa'iil maxay iyadu keligeed Iiraan u weerari weyday oo in Maraykanka uu ku lifaaqma ay u rabtaa? Sababtaas, su-aashaas jawaabteeda dib ayaad ka ogaan doontaan. Saan horeba idinkugu sheegay, waxaa jira Global Fire Power Organizationka la yidhaahdo ama GFP marka lasoo gaabsho, oo sanad walba daraasad ka soo saara, dabadeedna qiimeyn ku sameeya waddan walba. 145 waddan ayay waxay ku sameeyaan qiimeyn ayay ku sameeyaan. Qiimeyntaasu waxa ay daaran tahay cududda military waddan walba. Marka waddan walba 1, 2, 3 ilaa 60 qodob ayay ku qiimeeyaan oo ay markaas ku sheegaan qiimeyntaas ay kusoo saaraan. Haddaba qiimeyntoodii u dambeysay ayaa waxa ay soo saareen, isbarbar dhigeen Israa'iil iyo Maraykanka. Caalamka marka la eego, Israa'iil waxay kaga jirtaa cududda military adduunka 15 bay ka tahay. Waddanka 15aad weeye ee dunida ugu cududda weyn. Iiraanna waa 16. Halkaa haddaan ku joojiyo barnaamijkan, jawaabtii waa hesheen. Waxa Iiraan loogaga seexan la'yahay oo 30kii sano lasoo dhaafay iska daaye, ilaa iyo inqilaabkii shaaha wixii ka dambeeyey, aan idhaahdee inqilaabkii iyo afgembigii shaaha wixii ka dambeeyey ilaa iyo haatan Iiraan loogaga seexan la'yahay, waxay dunida kaga jirtaa 16 haatan, gaar ahaan 15kii sano lasoo dhaafay 16 ayay ka tahay. Sidaas awgeed ayaa Iiraan laga seexan kari laayahay. Waayahay, marka aynu eegno dhinaca diyaaradaha aircraft la yidhaahdo ee diyaaradaha ee Israa'iil ay haysato, iyo marka aynu eegno submarineka Iiraan ay haysato, iyo shaxdu sida ay u taallay cududda military ay u taallo, marka aynu eegno maraakiibta dagaalka ee Israa'iil waa 81 destroyers kuwa la yidhaahdo, waxayna u badan yihiin kuwa marka ayagu badaha konjoolo oo wareega ayay u badan yihiin. Dhanka kalena waxay haystaan shan submarine ah iyo seven corvette ah oo maraakiibta yaryar ah ayay haysataa. So 81 ayay haysataa maraakiibta dagaalka ah iyo shan submarine ayay haysataa, maraakiibta badda hoos quusa iyo seven corvettes ah. Iiraan maxay haysataa?
Iiraan waxa ay haysataa, marka cududeeda military la eego, ciidamadeeda active dutyga ah waa 610,000 weeye. Ciidamada heeganka ku jira ee dagaalka diyaarka oo ah saacad walba loo yeeri karo waa 610,000. 350,000na waa reserve, waa ciidamada kaydka weeye oo aan joogtada ahayn. Halkaa aynu dhigno diyaaradaha, raalli ahaada, Israa'iil way kasoo booday. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil waa 611, meesha Iiraan ay haysato 555. Dhinaca kale ee diyaaradaha, islamar diyaaradaha fighter jetska nooca la yidhaahdo, Iiraan waxay haysataa 188, Israa'iilna waxay haysataa nambarkaas u dhow oo 185 ilaa 195 lagu qiyaaso inta udhexaysa. Waayahay, waa xaggee haddaba meesha Iiraan ay iyadu wax hogaaminaysaa? Iiraan marka aynu eegno navygeeda, markaynu eegno waxa ay Iiraan haysataa 107 navy ayay haysataa, maraakiibta dagaalka ah, iyo saddex corvette ayay haysataa oo kuwa yaryar ah. Laakiin meesha Iiraan ay hogaaminayso waxa weeye nuclear submarineka, oo waxay Iiraan haysataa 25 nuclear submarine ayay haysataa, meesha Israa'iil submarinekeedu shan keliya uu yahay. Dhinaca navalka waxaa muuqata Iiraan inay ka xoog badan tahay, ka awood badan tahay, iyaduna ay hogaaminayso. Waa daraasadda ay soo saareen GFP oo ama Global Fire Powerka, sanad walba daraasada la soo saaro. Iiraan ayaa halkaa hogaaminaysa, Israa'iilna waa loogaga horeeya. Professor John Mearsheimerna wuxuu yidhi awoodda ay Iiraan leedahay ma ahan mid la sahli karo. Waxa uuna sheegay inaan lagu dhici karayn, insaan horeyba u sheegnay. Khubaro kale waxa ay sheegtay, oo Tucker Carlson uu ka mid yahay, wariyaha caanka, in kumanaan kun oo ciidamada Maraykanka ahu ay ku dhimanayaan. Waxa Maraykanku uu rogrogayaana waa waxaas: khasaaraha dhaqaale, midda nafeed ka soo gaaraya iyo danaha gobolka oo ka burburaya awgeed ayaysan Maraykanku uusan doonin ayaa leeyahay inuu markaa weerarka Israa'iil kala qayb qaato, meesha Israa'iil ay doonayso mar un inuu qarxo. Habeenkii xalay ahaa Donald Trump oo la bartay inta badan hadallo iskhilaafsan yidhaahda ayaa yidhi dagaalka Israa'iil ayaa qaadaysa, liidgaraynaysa, annaguna waa ku daba tukanaynaa. Haddana wuxuu yidhi maya, annaga ciduna liidgarayn mayso, annagaa hogaaminaynaa dagaalka iyo duqayntuna waa bilaabanaya. Khubro kale waxa ay leeyihiin hubka uu ku daabulaynayo Bariga Dhexe marka la eego, hadday ahaan lahayd Badda Cas iyo haddii ay ahaan lahayd markaas xarumaha kale uu ku leeyahay agaarkaas Bariga Dhexe oo dhan, waxa ay daliil u tahay iyo duqaymaha Xuutiyiinta lagu hayo in loo diyaar garoobayo dagaal Iiraan lagu qaado oo aan loo kala harinin. Khubarada kalena waxay leedahay, saan horeyba u sheegay, ma sahlan Iiraan in lagu degdego oo la duqeeyo. Professor John Mearsheimer saacadihii lasoo dhaafay waataan idiin soo gudbinay inuu yidhi haddii Iiraan la weeraro, nuclearkeeda la burburiyo, berritay mid kala samaysanaysaa, ayadoo caraysan ayaana soo baxaysa. Haatan Yuhuudda Maraykanka ayaanu aadaynaa oo dabadbixi ugu ballaarnaa gobollo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan ka tegey. In yar oo ka mida aan idin daawadsiiyo. Waxaa soo qaban qaabiyey dabadbaxan Jewish Voice for Justice, groupka la yidhaahdo Codka Yuhuudda ee Nabadoonka iyo Cadaaladda ah. Dabadbuxu aad iyo aad u ballaaran yahay, saan horeba idinkuu sheegay, dad aad u fara badan weeye. Halkaana waa goob keliya oo ka mida goobaha dabadbaxyadu ay ka socdaan, laakiin meelo fara badan ayay ka socdaan. Waxaana muuqata Yuhuudda asal raaca ah ee qolyahan sidaan u labistaa oo ka duwan kuwa kale, inkastoo qaar sidaan u labistaa ay jiraan oo dhinaca kale u janjeera, haddana kuwaanu oo mid ka mida aynu halkan ku waraysanay isku group ay yihiin, laakiin Ingiriiska degan, waxaa muuqata inay codkooda ku biirinayaan sidii dabka loo damin lahaa, dagaalka loo joojin lahaa. Bal waxay aaminsan yihiin waxa la yidhaahda Israa'iil oo Xukuumad sheegan karaa inaysan jirinin, Biblekooduna uu qorayo ayay aaminsan yihiin, oo markaas ay yihiin markaas dad laajiyiina oo haba meel isaga guura oo haba meel taga oo aan marnaba la ogolayn, sida caqiidadoodu ay dhigayso, waa si ayagu hadalka u dhigeena, aan markaa la ogolayn waxa la yidhaahdo Israa'iil. Daawadayaasha sharafta iyo karaamadana meel kastoo dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay jimco wanaagsan iyo jawi degan ayaanu idin rajaynaynaa. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono, kaaliska arag.